Soo galay aniga nolol ma ii samaynayo. Isaga ka horba waa noolaa, isaga ka horna nolol waa watay, ma fahanteen? Farxaddii shalay toole tu ka daran unbaa samaysan karaa farxaddana.
Sax.
Qof bini aadan gacantaada wax ku jirto waaye. Nin intaa meesha usoo fadhiisto an stress iyo buuq ma u baahno. Arrinkaas iyo dagaalkaas meeshaasaan kusoo dhigay, meeshaas ayuu ku
Fariid, absolutely, in adeer saasaan kaa rabaa, gobonnimo, geesinimo. Ninka waxaa soo wadaagteen guur xalaala. Ilaahay baa baneynaa la isguursado, Ilaahay baa baneynaa la isfuro. Odayaashan isdagaalaya bartaa ha isku raadsadaan. Maxay baadi iskuwa kaa korka qabsanayaan? Ayagu isma doonayaan. Hadday isdoonayaan qolol bay iska soo furan lahaayeen. In adeer sheekadaasi gobonnimo la geesinimo hambalyaan ku leeyahay. Noloshu ma joogsato, addunya dawaaraa la yidhaahdaa, ma garata? Way soconaysaa, ma joogsanaysa. Maalintii labada yara mitir lagu dhex dhigo bay dhammaanaysaa, bes, in kale ma dhammaanayso. Inanka tallaabo ugu qorantahay soo qabo. In adeer Fariid, geesinimo, gobonnimo, nuguma oqoon waxaas. Sharaf iyo karaamo, geesinimo, gabadh yaroo karti badan, gabadh gabadh haysataa tahay, keligeed nool, Ingiriiskaas joogtaa. Noloshaadaba haw aday kaaba waxaa kaa badanba noloshaada. Mid kale uma baahantid iyo buuq kale iyo odayaal istoocinaya iyo odayaal intoodii soo dayaceen oo kasoo tageen oo sideetana dhulka u yaacayaan. Ha isjiidjiitaan, walaa ku rufyaana walaa ku odaya, laakiin wiilkaas nolol baa idin soo dhex martay. Way hadduu Ilaahay intaas in ka badan iskaga kiin qorayna waad wada noolaan doontaan. Dunidu ma dhammaato ilaa labada yara mitir laga galayo. Fariid baan ku leeyahay, ina kaas nacay iyo ammaan midna nagama geyo.
Sax.
Ammaan buu naga gayaa, gacal baa noqonay. Hadduu halkaa kasii wadayo gobonnimo ay kusoo dhammaatood horey wada soconaysiinna axsan. Hadday halkaa ku eg tahayna cay nagama geyo, waa gobonnimo. Inanka tallaabo ugu qoran tahay soo qabo. In adeer sharaf iyo karaamaan kuu rajaynayaa, nolol qurux badan ii noolow intay nololi jirto.
Xubiyey, in adeer waxaa dadka u caddaysaa inaan Deeq soo reerkiisa dhibaato ku
Odaygan iyo rawixi rawixi rawixi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, in adeer
ogaad in adeer qurxi.
Maasha Allah, siman Siman hadal, maasha Allah.
walaashaa way ku dhamaysay. Kus walaashaa way ku dhamaysay.
May okay.
Nimco, guul iyo gobonimo. Awal bood qurux badnayd, maantana waad qurux badan tahay. Dee waa weli waxaad iska tahay maxaa la dhahaa, maxay galaan laga daray baa la odhan jiray. Wax lugkaa jabtay ma jirto, ilkaa dhacday ma jirto. Qajeelaa la furi jiro, la gursan jiro, la furi jiro, la gursan jiray. Habase ahaato odyahan isjiijiidanaya badoodu kuma qaado. Noloshaada noolow, ilmahaaga korso, quruxdaada iyo sharaftaada iyo codkarnimadaada iyo geesinimadaada. De naag ciisaad u tahoo cidbadee waxaan ku yidhi kama daba fadhiisanaysid, halkaasa banaankaasaad fadhidaa, sankaasaa kuu taaganoo yaa laandheero laandheero dhalaa tahoo doobinaysa, moogtahay. Qofkii afka kula soo galana afka ka kabee, adiguna hore u soco inaadeer noolow intay nolol jirto waad sii noolaan. Noo calaacal, noo ooyin, noo ruwaayad kalete. Meeshan media baa la yidhaahdaa. Waxaan ku yidhi kor uga bax, wax kastoo kugu dhaca kor uga bax. Noloshaadu gaar ha kuu ahaato. Intii walaaltan ma intaa kuugu sheegayaa. I love you my sister, walaasheedii yareed. Gar iyo gardarro waa ku wadanaa, garbahaagaan buuxinaynaa oon joognaa, hiiliyo hoo waan kula garab joognaa. Waxaad u waayeysid baa iska yarnin, waxaad u waayeysid baa iska yar odyo bacbacda haya. Waxaan ku leeyahay hore u soco inaadeer macaan, ilmaadeer dadkayga kala uga baxaya.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat.
Ku soco.
Xubiyey, dhoolo caddee, mar kaste gabadh yar baa haysataa qosolkaaga iyo farxaddaadii aan kugu baranay. Dhoolo caddee, aqli iyo karti iyo aqoonna Ilaahay Sacad Musuu kaaga dhigay naadir, maasha Allah. 50 jir iyo 40 jir rag ku jira maanta hadalka aad ku hadlaysid war rabbulkacba midna ma garanayaan. Nin kastaba wuxuu rabaa dhinaciisa inuu fiyuus kaga raadsado xubbi bes liajli, wax kale ma rabaan. Laakiinse rag 40 jira iyo 50 jira aqliga gabadhaa yar ee 19 jirka ah ku jira kuma jiraan. Wixii isbaacsanaya isdirira iyaka u taallaa. Adiga walaashay sharaf iyo cizi waxa kuu ah maadaamuu ninkaa saddex xalaala kugu guursaday, cirka geliya, dhulka geliya, soo noqoya, ma soo noqoya, nin kaxaysaya, ka soo noqoya, asaga u taallaa. Annagana sharaf buu nagaga soo doontay gabadhaasi. Sidii Soomaali dhaqankayga ahay baan u siinay. Erey khalada dhihi mayno, erey cayna dhihi mayno. Asaga waxaa jirta hab loola xisaabtamo iyo hab dhaqan yaa jirta loola xisaabtamo. Adiga maadaama aad gabadh yar korsanaysid, lugna kuma jabno. Gabdhaha social media ku jiran gabadha ugu qurux badan baa tahay, ugu nasabsan.
Ugu laandheeraysan meel ay maanta wax ay ka maqan nolosha adduunka ma jirto in adeer. Annaga bes waxaa noo daranu farxaddaada mar kaste qosol, garabkaagaan taagannahay gar iyo gardarraba. Waxaa tahay gabadha ugu da'yar ee TikTok ku jirta ee haddana ugu aqliga badan, maasha Allah. Soomaalina way ku wala jecel yihiin, waa walaalaha shanta Soomaalina waa dad isla wala dhashay, dad meel kala tegaya ma nihin, laakiin dadka is eryanaya ayaka u taallaa. Adiga sida aad u hadashay iyo aqligaaga, wallaahi inaadeer aad baan ugu farxay, waana iga farxisay. Mar kastana farxasanow inaadeer, garabkaagana waan taagannahay, wax kastaba hiil iyo hooba waan kula garab joognaa inaadeer. Maadaama waddan waxaa joogtaa gaalo, inan yar baa korsanaysaa, family hadda kulma garab joogo, aabbiyo hooyo agtaada ma joogaan. Muhiimadda keliyaata waxaa focus ka saartaa inantaada yar, saar mustaqbalka inantaada yar, mustaqbalkaaga. Wixii adiga Ilaahay kuu qoray shalay toolaba ninkan Ilaahay baa qoray inuu gurigaaga yimaado. Arsaaqaduna saasay u qoran tahay. Maalintii caloosha hooyada ku jirtay 4 bilood aad ahayd iyo wax kasta Alla qoray, wixii shara iyo wixii khayraba. Waxaan ku dhihi karaa walaashay, hore u soco, raggan is eryanana dhexdooda kuma qaada, maadaama aad tahay hooyo cunug yar korsanaysa. Hi iyo hoolle intaba waan kula garab joognaa walaashay, garabkaagaan nahay, caruur inanta yara abtiga u nahayna Ilaahay noo xafido. Aadna waa nii salaamaya inta hoosta joogtay, intana dhegeysanaysaba. Siman iyo gabadh Ciise, ninkan adigana aad baa huna kuu salaamaya. Hameen wanaagsan.
Abti, habeen wanaagsan, mahadsanid, jazaak Allah khayr.
Ilhaane, ma hadli karaa?
Ha ha, ku soco.